Ducadooda waa iska haysana.
Wallahi dacada maray laabataa miya shimbirtoo dushaa.
Maama aniga kaas iyo Boon Xamarow iyo duca ku khasaari ma.
Ninka hadlaya Muxsin Oji baa.
Xuseen Oji wey.
Maxaa ku dhacay marka? Ma gantaal baa ku dhacay?
Ya.
Gantaal miyaa ku dhacay? Maxaa ducada maxaa helay?
Waxbaa
Isoo duca ninka hooyada ka ducaysa dhe, hooyada duca kugu dhow, maamada ka ducaysa dhe ee cashi maamada.
Wallaahi oo billahi oo tallaahi inaan u duceeyo.
Marka oo marka Ciilku ay qabto moogtahay oon anoo hoos jooga hiidka isoo gaaro waa markaas oo kale.
Mugaasuu gaaro hiidku.
Nin hordaayro rag ma taqaanid.
Ko.
Ninkan waxa dhibaya waa adiga.
Ko.
In adeerow 50 jeer baan fariistay oo waxaan u arkay Daaroodka inaa ku tahay dhibaato. Qof walba oo Daarooda oo is yira meeshan ka qade, iska tahriiba, derbiga ka booda, meel baad fariisanaysaa maantoo dhan arrestment report, qofku Jarmalkuu ka tegey, qofku Xaar buu qore ka qaatay, gooja caditaanku isku soo sawiray. Warniyow dadkan faraha ka qaat. Warniyow annaga Hawiyihii waxaan rabnaa inay iska noolaadnee, ciyaalkan masaakiinta ah inaa adeerow faraha ka qaat.
Daahirow.
War ma inaan War ma inaan nuclear kula dhacnaa rabtaa adiga meesha aad joogtid oo option inta qaadana aan caadi ahayn?
Arkisaaga ka xiray waanka.
Waay.
Xuseen Awji, fiiri, Xuseen Awji arooskiisii baa ka daba tagteen adeerow, cunugiisii iyo caanihiisii baad ku qabsatay. Maanta waxaad maraysaa inaad waara inta u dirto guriguu deganaa, xataa albaabkii inaad in lasoo duubo.
Waay.
Daahirow cunugaa faraha ka qaad.
Haye.
Iska daa inaad hore iska qadeeyey. Wallaahi anigu waan ogahay, waan maqlay arrintaas, waxa dhibaateynaya waa adiga.
Argsanaag waxba kama xirin horta, dhegeyso, dhegeyso. Aniga niyow dad aan waxaa jiro hadday wax soo gaaraan inaan ku farxa mooye aanan ka naxayn. Waxaa ka mid ah Saqraan Geestiir oo yidhi xaramka Alle waxaan ka jeclahaa Garawe, nabiga anaa ka laandhirsan u dhahay sala Allahu calayhi wasalim. Qofka saasa aniga haddii wax kasta ku dhacaan inaan ku farxa mooye horta kama naxayo. Waxaanan ka naxaynin kul nafs daa'iqatul mawt ka gara waayo ee Boon Xamarow ahay ka naxi maa. Xuseen Ogaadeen oo hooyadii dhashay ku sheego Etoobiyaan inay tahay, sheekheenna caalimka ahaa Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruunna caaye oo ku gafo waxaad ku yidhi ka naxi maa. Run baa. Waxaana kaloo ka naxaynin gobernatooraha gobolka Texas ee Maraykanka oo intuu kibir heerku ka qaban yidhi Ilaahay hadduu yimid waa tarxiilaa yidhi, ee roobabkay daadku ta qaadeen dhulka lala simay. Haddii hadda la iisoo sheego koomadiisa kama naxayo, kama naxayo. Dadka mutakibirka ah ee dadka danyarka waryaa Xuseen Ogaadeen waxaan xasuustaa gabar Isaaq ah oo timid hooyada ka soo qabta dhayso, ma Isaaq baa taa ku yidhahaa, waa ku nacbaa buu ku yidhi. Waxay tahay haynici walaasha, walaashaa baan ahay haynici may. Kibirka intaa la eg, Ilaah baan kuu dhaarshay, kibirka intaa la eg, ya dulmiga intaa la eg qofka samaynaya, qof maskiin ku yidhi hooyada ka soo qabto ku tiri gabar walaasha Soomaaliya ahayd taban intay afka xunkaa taagay, waa mutakibir xasid ah. Okay, Boona Xamarow lusinaa la xiray in waxaan jeclaa lahaa ayuu wili waxaas lagu sameeyey bisla la xiray, waa soo fariistay, ugu dabaaldegay, bisla la xirayay caa aniga ciwaanka liiga xiray. Wuu soo fadhiistay inuu dhinto aan ka jeclaan lahay wuli hooyadii wasaa anigu inaan dhinto jecel, sababta aan ku jeclaanaya inuu noolaado maxay tahay? Ifahamsii midgaayo xunkaa Cabdiriyow idkaa gaaray.
Gal gal mudka iyo xeryo iyo xerka kalaan la arag. In horta si markaad u fiiriso waxyaala gara waad ku hadashay. In horta maqaldama waa ilaa dadku waa qaldamaan. Daahirow, adigaa Daahir ah, qaladaad badan baa kaa dhaca. Dadkan Soomaalida inta waashay, inta daraaddaa diinta uga baxday way badan yihiin. Okay, taa kaba soo tag. Waxaad tidhaahdaa diinta iyo nebigan difaacabaad waxaad ka dhigataa maalin kasta excuse. Maalin dhaweeto waxaa jirtay gabar Isaaqa oo xanaaqsan.
Mistake baa ka dhacay xoogaa xagga diinta. Gabar kaloo Hawiyaana maalinta iyadoo xanaaqsan diinta iyaduna way soo hadal qaaday. Gabadhii kale qolkeeda leefka inta ugu tagtaa tiri diinta raaligeli oo ka bixi. Gabadhii kalena halkaa markay kugu timid diinta kamaysa hadlin. Adigu diintaada iyo xadiiska dadka aad gaarsiisid ma mid qabiiliha oo qabyaalad ku jirta mise waa mid Ilaahay dartiisa? Taa ayadaa noo sheeg.
Okay, taas Isaaqaaye aniga waa la iisoo sheegay, waa gurmaday, waa gabadhii igu dhow gabdhaha qadan qaran. Raaligelinka bixi baan idhi, waa ku adkaystay qodobkaasaa ila weyn ka hadalaan idhi, Ilaahay baan ugu dhowaanayay. Tan Hawiyaha ah ee Farxiyo Kobayare telefoonaan ku dhiftay oo ma ogeyn inay waxaas ka dhaceen. Waxaan ku idhi qolka soo furo, bax, raaligelin soo bixi, ashahaado. Way soo ashahaadatay, Ilaahayna uga toobad keentay, raaligelinna way ka bixisay. Mudaayo xunka ah aniga xaggaad.
Daara Cali mi maqle?
Qofka Sheekh Mustafa aayad.
Hadda hadli Karaaye.
Ah.
Hadda hadli karaa, mi maqle?
Ah.
Sheekada dhan waa maqlaaye. Manaal ninka soo doonto guursanaya mataqaana, ma kuu sheegtay?
Waa aqaanaa, Mariixaan waay.
Ma kuu soo qoraa?
Waa aqaanaa, esoo ka bilowdaa magaciisa.
Ah.
Ha, ama yaa u ka bilowdaa.
Ma manaa
Kor uga bax marka.
Manaashee waay, manaashee, manaasha noo sheega dee.
Manaasha Cabdalle.
Walla iyo billahi anaga habargeli.
Aniga hal dabeecada ota leh, wallaahi intaasaa dhan weligii naaga laga soo doonto xitaa suuriye kama qaadan, waa necba. Haddii gabadha soo doonto waxay leedahay ha loo guuriyo.
Mareexaanka gabdhaha inay waalaana ogeyn raggooduna ama raggooduna
Ayaan dhawato Dairow ukaad maama Abroy. Ayaan dhawato gabadhan soysiga nala joogta Mukhtaar baan anigu halkaan u imid oo Mareexaan soo diray gogol soo inaan u doonno.
Ya.
Kamaada jawaabin.
Ya.
Hadda haddaan tahabro wasa ayadana soo doonno oo taliya raamtada u doono, mana siinaysaa mise noo siinaysaa?
Marka sheekadaan ku socono marka
Fiiri.
Raalli ahaadaya.
niyow Marka sheekadaan ku socono naga dhaaf arrintaas kalete in la bood male. Marka waxa weeye waxyaabaha meeshaan joogo ee cayayaanka ah, hadday ugu qabiil yihiin iyo hadday si ugu qabiil ahayn, dad aan qof ummadda wax u tirin, bulsho intaa la ego Soomaaliya dhegaysato oon hal habeen wax yar u tarin. Ya, ee gabar markay u timaad dhahay aryaa anig maan dhalay, aryaa hadday oyeysa waxay qabta meesha UN-ka miya waxay kasoo doonta, aryaa inta ani inta xad u jooga, aryaa iyo qaysi u jooga, aryaa dhahaya. Waxaa weeye dadkaas inagu haddii la kufsado iyo haddii la dilo iyo haddii la xiro wax naga gala male. Inaan faraxna mooye xitaa nix mayno ka sheekay.
Daahir, arrin kale marka aadayna oo Soomaaliya ku saabsan. Ayaan dhexe waxaa dhacday gabar fanaanadaheed oo tiri Xamar Itoobiya iga roon, rabta inay ka haysa show ku qabsato, waa ciidamaad ku kicisay, waana suurtageli weyday. Wiilkii heesta la qaadayna wuu yimid habeen hore, show kala kacsan baa Xamar ku qabsaday, Habar Gidir baana gooday. Maxay tahay arrintaa ayada? Qofka Abgaalku wadaan muusa xaq lahayn qofka Habar Gidirta wadaan Xamar inuu asagu wuxuu rabo ka sameeyo? Maxay ku dhacda?
Arrintaas ma maqlin, markay maqlaan ka jawaabaya.
Yixir iyo yixirka kale laa ka hadal. Wallahi way dhacda, wallahi way dhacda.
Arrintaas weli ma maqlin.
Cag ma dhigaa weliba keena cag ma dhige yarka liyasaada.
Su'aalan kuu qabaa. Ingiriiska deganta, haddii lagu xiro maxaa aaminsan tahay in dadku ay ku xiisayaan mise inaan lagu xusanayn?
Dee anigu dadka wax i jecel oo hadda meeshaan joogo horta cadow saasa ma lihi, laakiin anigu meeshaan wax macnaa marka hore kuma hayn, waa iska jooga. I don't think inaad cidna ii xiisi doonto.
Dadka yaa ugu caansan ay kulanta haddii la xiro in loo xiisi doono?
Nin horta dadka runtaa fiican, dadka caanka ah oo la fiirsado, adoo kale hadda haddii lagu xiro social media bilaa macnuu noqonayaa. Ise OG-gaas meesha soo fadhiista haddii la xiro, waa la tabayaa. Garyaqaan oo kale TikToka meeshuu ka joogay macno badan buu ku fadhiyay, waana la tabi jiray, waana nin la sheekaysta oo wuxuu ahaa xataa dadku ay falaqeeyaan markii mistake ka dhaco. Dad badan oo caana, dad badanna inaad dadna dadku waa ka reysanayaanoo baryo iyo maalin walba kombo iyo wax maanta oo dhan qof meeshan hadduu rabo baasta ku dhex cunaya aad arkaysaa, laakiin way jiraan wallahi. Yarkaas haddeertaan wuu macno badan yahay, ma fahanti? Waa yar qosla, waa yar dad badan erayo uu yiraahdo.
Haddaan kuu sheega, dhegeyso.
Haye.
Haddii caawa xabsiga laga dhaadhiciyo linta la siiyo,
Hee.
2 maalina lee banaan baxaa, fadhiya fadhiya sulka dhaqaa, fadhiya fadhiya calasho fadhiya fadhiya.
Kadib xaafadeedii unbaa laga xasuusanayaa iyo abaryaashii iyo diyaashii unbaa xasuusanaya, qof kale xasuusanaysa male. Saa u fahan horta, caanimada Soomaalida waa khasaaro. Tan kale, islaan tuugsanayso lo ka jaban iyo mid laba cunug wadato mi wax kaloo aniga meeshaan ii darsaa ma jirto. Horta saa u fahan ha.
Wallahi horta waa lagu hadda ma sidaa ismoodid ma sida aad tahay anoon wax hadda maanta aan ka weji. Adigu waxaa tahay qof TikTokan iyo aaladahan fusooyin baad riixdaa, daraamooyin baad abuurtaa, waxyaalaha aad ka hadashid macnooyin badan bay macnaha fiiri ay keentaa. Dee qaybta aad ka joogto hadda laba qayb oo TikTok ka joognaa moogta laba hadda markii la fiiriyo adduunkan Maraykan iyo Russia markii u badan dadku ay la kala saftaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay xagga sadaqada iyo markii laga soo tago hor dad badan oo masaakiina meeshan wax ka heli jiray bariiskooda, laakiin challenge-gii iyo qabiiladii iyo wixii lagu kaftami jiray maadaama irir Soomaali oo dhan adigu waa hogaamisid, annaga Daarooda adiga inaan aakhiro kuu dirno baan naga go'an oo si toosa ilaa cimri beshin haddaa beshin haddaad noqotay xataa inaan kula dagaalanno oo meel aan kugu soo ogaano. Marka haddii adiga minallaahi laguu xirana, dee dagaalkii aan ku jirna waa iska joojinaynaa oo waa cid dambe oo Hawiyaayo hadda meesha nafle oo joogtoon aan ay doono candhaweyn aan dhihi doona ma jirto. Haddii ay noqoto sidii Qadaafi oo kale nolosha inaan kugu soo qabannana, dee waa kugu soo qaban anigu, laakiin waxaan jeclaa lahaa inaan meeshaan sii joogtid ilaa gacan bira aan kugu soo qabanno, maadaama aan ku arag inay adigu Ilaahay nagu tahay.
Dhegeyso inyahow, arrin saa u malaysa maa meesha. Meeshan Allah nagu ammaansa, TikTok aa la dhahaa. Dadku waxay aaminsan yihiin maaha. Meeshan waa golo balaayo, ma fahamte? Marka Allah nagu ammaansado, annaga oo nabad qabna Ilaahay naga saaro. Ha, sida loo
Daaro, laakiin barnaamijkii siyaasadda iyo doodihii siyaasadda arrimahaas inaan bahasha ma isku dhex karis ka dhigno waayahan siyaasaddii waa loo baahan yahay. Dadku siyaasadda meeshaan horta markaan fiiriyo, wallaahi maalin dhaweyta waxaan ku arkay dad waaweyn oo meeshan ku xiran oo waddankan Ingiriiska dheykaariye leh, qaar xildhibaano yihiin, ilaa Sambiya iyo meelo kale adduun hantidooda ay joogto, haddana TikToka way dhegeystaan, hoos bay jiifaan. Laba taleefan isku wataa mid bay ka dhegeystaan wax walba oon leena meeshaan. Marka bahashu dadku siyaasaddii waa loo baahan yahay, siyaasaddii in la soo celiyo weyniyo siyaasadda waad ku fiicnaa jirta.
Siyaasadda haddaan karkariyo Xasan Sheekh waa dhaca markii uu dhacaa.
Haa, Daahir oo karkarin kor uga baxabo.
Haddaan siyaasadda waxay markiiba Xasan Sheekh qab og noqonaa.